تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النازعات. سورة النازعات wey suuradani waa maki oo ay suuradaha Qur-aanka Maka kusoo dega bay ka mid tahay. Waxayna la mid tahay suwarkii makiga ahaa ee Maka. Inta badan waxyaabaha ay ka hadlaan ayaa ay ka hadlayaan. Waxay aada uga hadlaan suwarka makigu, waxay aada uga hadlaan sida suuradaha madaniguna ay uga hadlaan usuula tashriic, tashriica usuushiisa ay uga hadlaan, ayaa suuradaha makiguna ay uga hadlaan usuul alcaqiida, caqiidada usuusheeda, haday waxdaaniyada Ilaahay, midnimadii jiritaankiisa hadday tahay, waaxidnimadiisa hadday tahay, bacdiga, abaalmarinta rususha oo risaaladoodu ay xaq tahay. Inta badanna suuraddu waxay aada uga hadli doontaa oo arki doontaa alqiyaama, qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo shadaa'idkiisa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa saacadda qiyaamaha, iyadana waa laga hadli doonaa, waana lagu khatimi doonaa oo la odhan doonaa nabiga loo sheegayo laleeyahay wax Ilaahuna ogaanshe dhicitaankeeda iyo waqtigeeda wax Ilaahuna ogyahay wey. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa maadaama nebiga ay dhibayeen nimanka kufaarta ee gaaladu goorba ay dhibayeen oo taxadiyaad ay ku sameynayeen, ta xoogna ay u sheeganayeen, addaaqiyata Fircawn, Fircawnkii daaqiyada ahaa ee ilaahnimada sheegtay, siduu Rabbi u halaagay ee uu baabiiyey, taasoo la xusuusinayo oo laleeyahay nimankii sanaadiidii Qureysheed ee reer Makaad iyo wixii amhaasha sidooda oo kala sameeyaba waa ku cibro qaata ee laleeyahay. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala yihi: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waannaasicaati, waxaan Ilaahay ku dhaartay buu yihi malaa'igtii arwaaxda kufaarta kolkay qaadayaan gundhinaayey, qarqan si adag u gundhinayey. Gaalada kolkay nafta, malaa'igta gaalada kolkay nafta ka qaadayaan naftooda, akhrijuu anfusakum alyowm, iyagoo guhaadinaya si adag nafta uga qaadayey. Wanaashidaati, malaa'igtii baan Ilaahay ku dhaartay buu yihi siibayey arwaaxda mu'miniinta nashtan, siibid siibayey oo si ladifan uga qaadayay, kullay sakaraadku hayska jire. Wasaabixaati, malaa'igtii sabaynaysay sabxan, sabayn samada, kolay daadegaan iyo kolay kor u kacaan, kolay wareegaan samada dhexdeeda sabaynayey. Fasaabiqaati, kuwii badinaayey ee u badinaayey awaamirta Ilaahay fulinteeda, wixii loo diro u degdegaayey sabqan badin. Falmudabbiraati, kuwii tadbiirinayey amarka kownka ee Ilaahay au u diro subxaanahu wa tacaala hagaajinayey ee fulinayey ayaan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa la idiin ballan qaaday ee qiyaamaha dhicitaankiisii waa wax jiro oo run ah oon wareeg lahaynoo inaad beerisaana aynay ahayn. Jumhuur almufasiriin min asaxaaba wataabiciin waxay u badan yihiin in u badan yihiin malaa'igta shantaasba ay malaa'igta yihiin. Kuwan annaasicaati, kuwii gaalada arwaaxdooda si adag u qaadayey, qarqanta bimacnaa iqraaq, nasciga unbay isku yihiin. Wanaasicaati, kuwii gundhinayey ee si adag u soo bixinayey arwaaxda kufaarta kolkay nafta ka qaadayaan, qarqan si adag u soo gundhinayey ee u soo qaadayey. Wanaashidaati, kuwii soo siibayey muminiinta arwaaxdooda kolkay qaadayaan nashdan, siibid yaroo latiif ah uga qaadaya iyagoo u bishaareynayana. Wasaabixaati, kuwii sabaynayey samada dhexdeeda sabaynayey awaamirta Ilaahay iyagoo fulinaya, kolay sare u kacayaan, kolay hoos oo kacayaan, subaxii ay baxayaan, anwaacda ay kala yihiin qaarba inay yihiin. Fasaabiqaati, kuwii u badinaayey awaamirta Ilaahay fulinteeda u badinaayey. Falmudabbiraati, kuwii tadbiirinayey ee tasarufayey awaamirta Ilaahay wixii au u diro fulinayey, wixii au u diro fulinayo, anwaac anwaac ay kala yihiin. Mufasiriinta bacdigoodna waxay yidhahdeen intaba waxay ka wada dhigeen kawaakibta ayay ka dhigeen, kawaakibta qoraxda iyo dayax iyo nujuumta iyo kuwaasay ka dhigeen.
Wuxuu kolkaa tafsiirkoodu noqonayaa wanaasicaati aljaariyaati, kawaakibtii waa dayax iyo qoraxda iyo xidigaha sayaariinta ah, kawaakibtii soconaysay sayr muqadara oo Ilaahay uu qadaray oo keli ah ku soconaysay oo mucayan ah, mid walba meeshiisa loo cayinay, kullu fii falakin yasbaxuun, kuwii maxay hayday ku soconayey ee ku yaacayey. Wanaashitaati, kuwii baxaayey burji ka baxaayey ee burji kale, buruujta 12-ka ah burji ka baxayey ee burji kale galaayey. Wasaabixaati, kuwii sabaynayey aflaagtooda ay marayaan sabaynayey, kullu fii falakin yasbaxuun. Fasaabiqaati, kuwii badinaayey sabqan badin badinaayey oo iyaga naftoodu sayrkeedu au kala dheer yahay ou kala orod badan yahay. Falmudabbiraati, kuwii kala soocayey amran umuuran, umuuraha kala soocayey, fusuusha iyo awqaadda kala soocayay ee dadku ay ku kala garanayeen fasalada, fasal walba bilaha intuu yahay, saddex fasalkii walba 3 bilood ayuu yahaye, kala soocaye sidaa lagu kala garanayay. Laakiin waxaan raacaynaa tafsiirkaa hore ay u badan yihiin saxaabada iyo taabiciintu ay u badan yihiin. Wanaasicaati, Ilahayna subxaana wa tacaala waxyaabahan kownkiisa innagaa Ilaah iyo sifaatkiisa inaan ku dhaaranno ay tahay, isagu way u bannaantay inuu ku dhaarto noocyo ku wasaafaati safan, wadaariyaat baad arkaysaa, walmursalaat baad arkaysaa, tanaad arkaysaa, wanaasicaat walcaadiyaat baad arkaysaa. Wixaa makhluuqiisa mid walba waxbuu ku og yahay, khasaa'is gaara oo uu leeyahay. Shayga ugu yar hadduu ku dhaartay Ilaahay waxuu ku og yahay buu ugu dhaaranaya. Wanaasicaati, malaa'igtii arwaaxda kufaartaa gundhinaysay, qarqan si adag u soo gundhinaysay ayaan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu yidhi. Wanaashidaati, arwaaxda mu'miniinta kuwii soo siibayey, nashtan si ladifan, sakaraad mowdku haba lahaadee si ladifan iyagoo u bishaaraynaya u soo siibayey. Wasaabixaati, kuwii sabaynayey, sabxan sabayn sabaynaya, samaawaadka dhex socday, hadday beytulmacmuur tahay kullu yowmin yadkhuluhu 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi, ama xarameynka maalintii walba ay dawaafayaan 70,000 oo malag ay dawaafayaan, kuwii soo daadegayey, kuwii sii socday, arsaaqda kuwii Ilaahay u wakaashay, kuwii roobabka u wakaashay, aajasha kuwa u wakaashay, khasfiga kuwa u wakaashay. Tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin, amar kasta oo Ilaahay uu faro ayay fulinayaan, ay fulintiisa la socdaan malaa'igtu ay la socdaan. Fasaabiqaati, kuwii badinaayey ee u dhaqsanayey awaamirta Ilaahay u jeediyo inay dhaqso u fuliyaan u badinaayey. Falmudabbiraati, kuwii tadbiirinayey kownka umuurtiisa Ilaahay au u dhiibay tadbiirinayey ee hagaajinayey. Waxay ku hagaajina kuwa arsaaqda loo diray, kuwa aajaasha loo diray, kuwa dadka acmaartiisa in xisaabiyaan loo diray, kuwa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, kuwa rikoor halkaa ay noola taagan uno wixii qofku ku hadlo uun qabanaya, isagu qabanaya oo qoraya oo sajilaya oo qabanaya. Kuwaasna Ilaahay ku dhaartay buu subxaanahu wuxuu waxaa laydin ballan qaaday ee saacadda qiyaamaha dhicitaankeedii waa wax run ah oo dhaba oo iman doona weeye. Yowma tarjufu raajifa, qasamka yani jawaabkiisu waa hadalkaasoo waa macruuf, waa laydin soo bixin doonaa, latubcaunna walatuxaasabunna, waa laydin xisaabin oo hadalkaa dambaa laga garanaya. Shardiga jawaabkiisana waa la tuuraa marka la garanayo, qasamka jawaabkiisana isagana waa la tuuraa marka la garanayo, khaasatan kolka weliba mowdicu tahwiil u joogo, shayga la weyneynayo waa la tuuraa. Yowma waa maalinta laydin soo bixin doonaay. Yowma waa maalinta, marka darafka wuxuu ku tacalluqayaa kolkaa jawaabkaa qasamka in soo qadarin, latubcaunna walatuxaasabunna, waa laydin abaal marin doona oo laydin xisaabin doona. Yowma maalinta tarjufu ay gilgilin doonto alraajifatu, tii wax gilgilaysay ay gilgilan doonto, ay lululan doonto. Kolka suurtii nafkhada hore la afuufo, wax waliba u dhaqaaqi doono, wax waliba u dhaqaaqi doono oo zalzaal wax walba uu ku dhici doono. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha oo kale ayay ka dhigan tahay. Tatbacuhaa, waxaana ku xigi doonta rajfada nafkhada uulada ee hore ee suurta hore ee la afuufaya, alraadifatu, tii ku xigaysay baa ku xigi doonta, taabica tii la socotay ee ka dambeysay ayaa ku xigi doonta. Waa annafkhata athaaniya, siduu xadiidku tilmaamayey, wa baynahumaa 40 sanata, nebigu yihi 40 sannadood baa u dhaxaysa uu yidhi nafkhadaa hore ee lagu wada dhiman doono iyo tabacfiga ee lagu soo bixi doono, baynahumaa 40 sanatan, 40 sano ayaa u dhaxaysa. Rajfadaa hore ee wax walba la gilgilan doono Ama wax gilgili doonta. Waxaa ku xigi doonta alraadifatu, tii ku xigtay ee taabicada ahayd ayaa ku xigi doonta. Tii hore waa lagu wada dhintay, tii dambana waa lagu soo wada noolaanaya, dhammaan waa lagu soo noolaanaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala au sheegayaa kolkay waxaas dhacaan, kuwa mu'miniintu waxay garanayaan yoomkii la ballan qaaday inuu yahay yoomkaasi ayay baranayaan kolka dambe ee bacdada ee lasoo bixiyo, iyagoo naad iftiimaya qabrigiiba. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan. Dad xabaasan bay ahaayeenoo naciimka jannada ay qabriga ku arkeen ee ay daalacdeen, dad u cishqiyayey oo ishtiyaaq, shawq iyo jacaylo hayabay ahaayeenoo soo bixidda lasoo baxaba way garanayaan dadka mu'miniintu, maca shiddati alhawli, isagoo haddana qiyaamaha shiddadiisu ay adag tahay oo xataa ambiyadu ay odhan doonaan nafsii nafsii ay odhan doonaan, nafsii nafsii ay odhan doonaan. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaasi quluubta qaarkood waajifatun waa tii naxsan. Dadka qaarkood quluubtoodu waajifatun waa tii naxsan. Absaaruhaa indhahooduna khaashicatun waa tii dullaysan. Qofku hadduu farxaan yahayna indhihiisaa farxadda laga gartaa, haddii uu yahay maxay hayday cabsoonayana indhihiisaa laga gartaa oo aan joogsanaynin oo weliq weliq lahoo aan joogsanaynin oo aan istaagaynin. Absaaruhaa indhahoodu khaashicatun tii dullaysan ee dulli saaran yahay weeye, hawlka iyo shiddada qiyaamaha ee ay arkayaan. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan kolkan ay inkirayaan bacfiga, waa kala kufaartu way inkirayaan oo way inkirayaan, goor walba way inkirayaan, istihza waana ku dheeldheelayaan. Hadallada ay yidhahdaan waxaa ka mid a yaquuluuna waxay yidhaahdaan yoomka caynkaasi ah ee la welweli doono ee cabsan doonaan dhulkan argagixisada gelin doona, waxay yidhaahdaan: a innaa lamarduuduuna, ma waxaa laynoo celin doonaa filxaafirati, tii aynu soo dhaafnay ee aynu ka nimidnay. Alxaafira tii hore ee aynu adduunyadii ahayd, rajaca ilaa xaafirati, xaaladii hore aan ku noolay ee adduunyadii, ma tii baa laynoo celin doonaa? Mar dambe sidii oo kale usoo noolaanaynaa? Aidaa kunnaa, ma marka aanu noqonno cidaaman lafo nakhiratan baaliya oo burburay oo kala daadaatay kolkaan noqonno, ma kolkaasaa lana soo celini oo lana xisaabini? Dee soo naga jabnay maaha kolkaas, soo naga khasaarnay maaha. Waxa uu sheegayaa hadday run tahay dee khasaarun baan tirsanaa, waynu khasaarnay. Waa kolkaa waxay ujeedaan istiisay ujeedaan, way ku dheeldheelayaan, nabiga ku dheeldheelayaan salawaatullahi wasalaamu caleyh, oy leeyihiin aidaa mitna kolka yani maxaa hayday. Yaquuluuna waxay yidhahdaan sidii aayadaha kale aidaa mitna kunaa turaaban ay odhanayeen. Ainaa yaquuluuna waxay yidhahdaan ainaa inagu lamarduuduuna, kuwo lasoo celin miyaynu nahay filxaafirati, tii dambe iyaa laynoo soo celinay aan soo dhaafnay aan ka nimidnay kolka hore la dhinto, tii markaa dambe ahayd ee noloshii hore ahayd, ma tii baa laynoo celin doonaa? Inagoo axyaa oo nool nool baa laynoo celin doonaa? Aidaa kunnaa, ma marka aanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay oo burburay oo baaba'ay, markaasaa layna soo bixinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdaan iyagoo istiisahoodii wata: tilka taasi soo bixintaa dambe idan hadday arrintu sidaa tahay oo lasoo bixin doono sidaa Maxamed sheegaya ay tahay, karatun waa soo noqosho khaasiratun khaasirahoo aynu ku khasaarnay, aynu ku khasaarnay. Marka taasay waa istiisay hadalladaa ula jeedaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala kolkaa uu leeyahay: fa inamaa hiya zajratun, waxa ay tahay soo bixinta ah aad inkiraysaani zajratun waa sayxatun, waa qaylo keliya oo malagu suurta uu afuufo, waaxidatun oo mar keliya, sidii tii horeba mar keliya un sayxadeedu ay u dhacday ee loogu wada dhintay, iyaa tanna mar keliya sayxadeeda lagu wada noolaan doonaa. Suurkaa malagu uu afuufayo ayaa arwaaxdii oo dhan ay ku wada jiraan, min ladun Aadam ilaa aakhiri bani Aadam, ilaa qofkii bini aadam ahee u dambeeyey, wixii mukalafiin ahaa ee thaqalaynka ahaa, jin iyo insiba lasoo ururin doono. Fainamaa hiya zajratun waa sayxa qaylo waaxidatun keliya, mar keliya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, waaba la wada taagan yahay oo dirba waa la eegayaa. Qabrigii baa laga soo wada baxay, arwaaxdii wixii baaliga ahayday wada baciidsanayeen baa laysku wada keenay, ruuxdii baa la geliyey, waaba la wada sala joogaa, waaba la wada sala jooga. Halkaasaa dee kolkaa ay ka bilaabmi doontaa. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, wixii mujrimiin ahaaye dhan ha loo ururiyo, dhan ha loo ururiyo, markaasa dhan loo ururin doonaa.
Faidaa hum waaba iyaga oo bisaahirati bannaan cad waaba iyagoo wada taagan. Sidii xadiidku uu tilmaamayey, waxaa lagu soo bixin doonaa arlo bannaan oo cad ayaa lagu soo bixin doonaa, oo meel taagan iyo meel tuuran iyo meel godgodan iyo midna aan lahayn, baydaa naqiya ayaa maxay hayday sida kimista oo kale tilmaam kolku tilmaamaya xadiisku, xabad kimis oo ballaaran oo sidaa u weyn oon meel la tuuro tuuro ku lahayn oo kale ayaa la wada keeni doonaa. Faidaa hum waaba iyagoo bisaahirati tii bannaanka ahayd, tii meesha bannaan ee mafaasada ah ayaa carabiga la yidhaha saahira la yidhahyo. Waxay saahira u yidhahdaan qofku meel ban geriyaada joogaa wuu cabsanayaa oo ma seexanayo, wuu soo jeedayaa oo ma seexanayo, cabsanaya, wuu soo jeed. Markaasaa meesha carabiga la yidhaha saahira waa banka cidlada ah ee geriyaadka oo kale ah yaa saahira ay yidhahdaan. Marka xagga soo jeedka looga eegayo qofkan meesha bankaa ku dhaca ayaan indha isku qabanayno, aan waxba hurdo ladaynin. Faidaa hum waaba iyagoo bisaahirati ku sugan, meel bannaan ah ku sugan, cidna cid ayna ka qarsoonayn. Ilaahi subxaana wa tacaala nimankii kufaarta ahaa ee bacfiga beeninayey ee duqaadda ahaa, kibir wey waxay la beeninayaani. Waxaa Ilaahay tusayaa oo subxana wa tacaala u sheegayaa Fircawn oo idinka awood badnaa oo intaasoo muluuki boqorradii Afriqiya oo dhan wada milkiyey een ahaa, sida Ilaahay uu ka yeelay ee u qabtay ee u halaagay wax ku qaata. Hal ataaka xadiidu Muusa, nabiyullaahi tacaala Maxamedu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hal ataaka ma ku soo gaadhay xadiidu Muusa, Muuse warkiisa ma ku soo gaadho, warkiisa ma haysaa? Waa usluub tashwiiq wa tarqiib la yidhahyo. Qofka kolkaad waxa jeclaysiinayso eed wax u sheegayso, kolna waad hagaagunbaad ugu warantaa, kolna waxaad tidhahdaa waryaa war ma og tahay waxa jira, ma og tahay? Hadalkaasaad doonaysaa inuu aad ugu fiirsada aad doonaysaa. Waa tashwiiq warkaana la jeclaysiinayo. Hal ataaka xadiidu Muusa, Muuse warkii ma ku soo gaadhay? Id waqti naadaahu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii oo u dhawaaqay bilwaadi toggii dhexdiisa oo uga dhawaaqay, uu dhawaqiisa ka maqashiiyey, toggii almuqadasi ee la dahiray, Tuwa ee magaciisu Tuwa eenu ahaa, asfalu jabali Tuuri Siina, Tuuri Siina jabalkeeda buurta hoosteeda ahaa. Halkaa kolkuu Ilaahay kala hadlay subxaanahu wa tacaala, idhab ilaa Fircawna inahu daqaa kolkuu ahaa weeyaan. Ilahi leeyahay waayo yaa Ilaahay subxaanahu la hadlay isagoo leh idhab ilaa Fircawna, Fircawn u kac, inahu daqaa waa ku kibray oo xadgudbay ayuu yahay, ninkaa u teg. Faqul waxaad tidhaahdaa Fircawn, waxaad u tidhaahdaa hal laka ma danaynaysaa ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, inaad naftaada hagaajiso oo toosnaato ood naftaada dahirto ma danaynaysaa, ma danaynaysaa ku dheh. Faqul waxaad ku tidhaahdaa hal laka dani ma kuugu jirtaa ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, waa kolkii mudaarica labadiisa taa-ood in la tuuriyo weeye, ilaa an tazakaa inaad naftaada dahirto oo aad dunuubtii ismiga aad gashay ee waaweyn ee aad gashay inaad naftaada ka dahirto dani ma kuugu jirtaayoo nin naftiisa u danaynaya ma tahay? Wa ahdiyaka oo ma ku hanuuniyaa ilaa rabbika, Rabbigaa ma kuu hanuuniyaa? Waad hallowsan tahaye, Rabbi ma kuu hanuuniyaa? Fatakhshaa aad cabsatidoo Ilaahay kolkaa aad ka cabsatid oo aad ogaatid. Maxaa yeeley waxaa halkan cabsida loogu sheegay, cabsida Ilaahay waa milaakul amri, wax walba iyadaa qiwaam. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsanaayo wuu joogsanayaa, haddaan ka cabsanaynin uuna yani waxba xilsaarnayn dee wuxuu doonay wuu iska yeelayaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala Fircawn uu ku yidhi Nabiy llahi tacaala Muusa u tag Fircawn oo sidaa ula taliyo waanada u sheeg. Weliba hadalkaa kolkaad leedahay waxaa la yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru. Hadal adag oo qallafsan ha ku odhanin, hadal adag oo qallafsan ha ku odhanin, hadal ladifan oo toosan uun u dheh ood wax ugu sheegayso. Laakiin Nabiy llahi tacaala Muusa suurado badan aynu ku soo marnay qaabku uula hadlayey iyo sidii maxayde uula hadlayey, kolba wuxuu isaguna ku jawaabayey. Faaraahu wuxuu tusay alaayat lkubraa, aayaddii weynayd buu tusay. Kolkii uu yihi maxaa dadka kaga duwan tahay adugu ee ummaddii aan reer Bani Israa'iil ay wada caabudaysay, maxaad waxaad kaga duwan tahay, waa maxay? Ee warramay, Ilaahay baa isoo diray caynkaa, muxuu kugu soo diray sidaa iyo sidaa, maxaa lagugu garanayaa, waxaasaad kugu garanaysaa ushaydaa iyaad arki doontaa, bal ushii tuur. Waa kii faalqaa Muusa casaa, ushii buu tuuray, kolkaasuu arkay. Nimankii saxaradiisii buu la tashadayoo waxaa ka mid ah kii Haamaan ee wasiirkiisa ahaa. In boqorada ninkii Ilaahay wanaagu la doonayana wasiira sidqin wuxuu kaaliyo uga dhigaa Ilaahay kuwa boqorada ee madaxda ah, Ku daacada oo wanaagsan buu uga dhigaa. Kii uu balaayo la doonayana ku xun oo shar ah ayuu uga dhigaayoon balaayadana ka qabanin, jarkana ka tuura. Haamaan buu yidhi, war waxani wax weyn buu ina tusaye, war maxaynu yeellaa buu yidhi. Atasiiru cabdan bacdamaa kunta rabban? Ma adigoo rabbi noo ahaa iyaad maanta addoon noqoni? Kolkaad ninka raacda aad addoon noqoni ma jirta dheh. Waa sixir waxaanu sheegay, saxaradaynu soo ururin doona. Haamaankaasaa ku dhiirageliyey. Waa kii dee soo ururi yidhi, wax alla wixii suxare ee wax yaqaanay soo ururiya. Waa kiilo wixii ka dhacayna waa kii suuradaha Qur-aanka aynu ku soo marnay. Fa araahu, wuxuu tusay alaayata alkubraa, aayaddii weynayd ayuu tusay, aayaddii weynayd ayuu tusay oo wax alle wixii iyagu ay sameeyeen, xadhkihii ay sameeyeen iyo wixii ay sameeyeen Nabiyullahi tacaala Muusa. Fawjasa fii nafsihi khiifata Muusa, uu Nebi Muuse naftiisii diray ee yidhi waxaan uu soo tuuray sawka mucjizadaadii oo kale, taadii oo kale, taadii oo kale sideedii uun sawtan ay u eeg yihiin ama kaba dhaadheer yihiin. Adigoo hangool bay ahayd tiisu tuuriyayoo hangoolkaa unbaa kala baxayey. Markaasuu Nebi Muuse cabsaday, uu yidhi sawtan taadii oo kale wax lameed ayay keeneen. Markaasaa dee Ilaahi subxana tuur yidhi, innaka anta alaclaa, adigaa ka sarreeya. Xallo wixii oo dhanba, fa idaa talqafu maa yafikuun, wax allo wixii ay wadwadeen oo dhanba way wada qaadatay. Haye, iyagiiba xaggoodii ku soo jeesatay. Waa kee oo cararay Fircoon oo cararay kolkii dambe xaggii Muusa uu ku soo dhaqaaqay. Fakadaba, wuu beeniyey, wa casaa, wuu caasiyoobay, uma adbara, waa uu jeestay, yascaa, isaga oo ordaaya xaggii Muuse u soo cararay. Markaasuu Nabi Muuse baashii iyuu qabtay, ushii ayaa uu qabtay. Cabsida ku dhacday baa la yidhaah, waa shuban baa ku dhacay baa la shubankaasioo weligii calooshiisa intii dambe ee uu noolaa Fircoon aanu ka joogsanayninoo calooshiisaa shanqar iyo neef iyo laga maqli jiray. Sidaasaa culammada taariikha warisaay waxay sheegaan wuxuu samaystay kolkii dambe inan oo boqorahoo kolkii uu dadkiisii ku soo baxayba dee shanqari ka baxayso oo xaggaa dambe uun kolba shanqar cod sawdli ay ka baxayso. Waa mushkilad inteeda leeg weeye, dadkiina u sheeganaya, rabbinimo u sheeganaye, kabahan jiiqjiiq odhanayay ayuu samaysto socodkiisii wixii ka baxayay ugu qariyo. Waa hadalla ay yidhaahdeen dadka culammada taariikha ka warramaayey ay yidhaahdeen oo aan sanad wax sanadoo saxiixa aan lahayn, laakiin taarikhaan unbaa loo qaataa, loo dhegaystaa. Waayo, uma adbara, wuu jeestay, yascaa, isagoo ordaya, haariban min alxaya, xayadii isaga oo ka ordaya. Markaasaa Nabiy llahi tacaala Muusa afkeedii ay sidaa u haysay ayuu afkeedii sidaa u qabtay. Afkeedii meel daba iyo dhinacyo kale ma qabanin, isagoo tusaya mucjisada ku jirta ayuu afkeedii sidaa u soo qabto. Kolkaas usheedii ay noqotay. Waxaa u dheerahayd oo kale gacantiisii baydaada ahayd iyaa ahayd, faidaa hiya baydaau sidaa kolkuu kelinkilada geliyo, waa tahay adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaa, sidaa kolkuu gacanta yidhaa sidaa yidhaa, cidna ayna indhaha ku hayn karayn, cid indhaha ku hayn karaysa ayna jirin in qof waliba sidaa uga furursado maahin. Waxaas haddana waxba ku qaaday. Wakadalika alaayaatu tisc, walaqad aatayna Musa tisca aayaatin, aayaadkii sagaalka ah waxba waxaasaan ku qaaday. Labadanaasi ugu weynaa aayaadka, labadana ugu weynaa ushaa iyo gacanta ayaa ugu weynaa. Faxashara, hadalka yani suuraddani ee way soo koobaysaa qisaskii, waa suurada badan, waa suuratu Daah iyo awalkii iyo in badan baan qisaskii Fircoon iyo Muusa laga warramayo aynu soo marnay, laakiin halkan biariiq iijaaz si yaroo kooban baa loo sheegaya. Waxaana looga jeedaa halkan meelana taariikhi oo dhan baa la warramayaa, meelana inta ictibaarka wax ku qaadashada unbaa dadka loo sheegaya. Faxashara, saaxiriintiisii buu soo ururiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi, ana rabbukum alaclaa, ana anigu rabbukum, rabbigiinnii baan ahay, alaclaa ee weynaa. Kuwa iga wakiilihi way jiraan oo aan idiin sameeyey way jiraan, kase u weyni waa aniga buuri. Horena waa kii uu yidhi lahaa, waxaa ka horreysay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn oon idiin ogahayba ma jiro meeshan, waxaan anigunbaa unbaa ka rabbi a. Waa kii waa labada arrimoodba waa kii yidhi. Faqaala, wuxuu yihi, ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii weynaa ayaanay. Soo dheer ku dhawaaqay, yidhi, ana rabbukum almacbuud iyaanahay. Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati, tan dambe cuquubadeedii ayuu Ilaahay ku qabtay, waluulaa, iyo kelmaddii hore, kelmaddaa dambe ee imika uu yidhi, ee uu yidhi ana rabbukum alaclaa, iyo kelmaddii hore ee hore uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, Ilaahan aniga ahayn idinma ogi anugu, ha meeshan anugu baa ka talinaya uu yidhi. Labadaaba cuquubadoodii buu Ilahay ku qabtay. Ina fii dalika, kaas qisatu Fircawn iyo kibirkiisa iyo wixii Ilaahay uu ka yeelay, la cibratan, cibraa ku sugan, liman yakhshaa, ninkii wax ku qaadanaya ee wax fahmaya, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa ku sugan. In yacnii waa kii Nabiyullaahi tacaala Muusa biyo dhexdood buu Ilaahay ka soo saaray. Muusa biyo dhexdood intoo hooyadii ku tuurtay, badii lagu tuuray yaa laga soo saaray. Fircawn baa qaaday, waa uu koriyey. Biyihii uu Muusa ka soo saaray iyaa maantana isaga dib loogu qarqiyey, dib isagana loogu qarqiyey, isagana dib loogu qarqiyey. Markaasaa lasoo dhaqaajiyey, uu soo baxay. In haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Waa xal jeer yar weeye. Kolkay ka daba yimaadeen, waa jeer yar oo aan waxba ina yeelaynine, waynu soo qaqabanaynaa un. Kolkuu halkaa ciidkaas uu soo joogo ee uu soo joogo ayaa nin baa ula yimid, warqad malag baa u yimiday, suurad bini aadmi ilaba ula yimiday. Markaasuu yihi: "Boqor, boqorow, hadduu addoon caasiyo oo sayidkiisa caasiyo, maxaa laga yeelaa oo taladiisu ay tahay?" "Badda ku riid," buui, "badda ha lagu qarqiye," buui, "badda ha lagu qarqiye," buui. Isma oga kolkaa isaga in tawqiic laga saxiixayo, isaga in laga saxiixayo war iskuma hayo. Waa kan le ina haaulaa la shirdimatun, waa jeel yare inaga dabageeye, aan ka joogsanna yidhaha. Baddii kolkii Muusa usha ku dhuftay ee reer Bani Israa'iil ay wada tallaabeen ee ay tallaabeen, ayay yidhahdeen: "Waxaan maanta waa maxay? Soo kuwan baddii oy soo celinaysaa aynu lahayn, soo kuwan baddii ka tallaabay? Halkay mareen baynu marinaa," buu leeyahay, halkaa una ina mariyo. Bal canaadku kolkuu qofka gaadho ee Ilaahay aqoontiisa iyo cabsidiisa iyo cadamadiisu qofka ay ka baxdo, inaanu indha lahayn, caqli inaanu lahayn, wax kala garasho inaanu lahayn, isma oranin baddan aad ogeyd ee taqaanay ee waa dhulkii aad xukumaysayba waa Albuxayrat Almura, halkan qaanata Suways kan Masar la yidhaa, dhinacan xaggan uga soo xigta wey. Waa halkii berigii 73-kii Yahuuddu ay ka tallaabeen, kolkii Masaaridu ay ciidanka Masaaridu ay jabiyeen, Siina ay ka galeen. Waa meeshii Yahuuddu ay ka galeen, Albuxayrat Almura ayaa la idhaa. Halkaa weeye halka Nabi Llahi tacaala Muusa uu ka tallaabay. Marka indhamale dhagamale baddaa idilaa sidaa u kala dhacday ayaa kolkii fardihiisii iyo wixiisii oo dhan kolkay soo joogsadeen ay is yidhaahdeen: "Waa maxay meeshan? Waa sidii halkan ay dhex mareen baddii?" Dhankaana way arkayaan, dhankaana way arkayaan ina baddii tahay, meeshiina bannaan cad. Inaguba waan ka tallaabayna, ina mariya isbada u maray, innagana ina mariya. Koodii u horreeyey iyo kii u horreeyey kolkuu madaxa la baxlayay, kii u dambeeyeyna oo ku soo dhacay ayaa baddii lagu daboolay, dhammaantoodba lagu daboolay. Waaye intoodii kale badda way liqdeen, laakiin Fircawn, falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, isaga baduhu iyo biyuhu dadka way liqaan, wax alle waxoodii kale way wada liqeen, laakiin isagoo kolkii u dhintay baddu way soo tuurtay, dibadda ay dhigtay, si cibra ay ku qaataan wixii rabbinimada sheeganayay. Ma waxaa qaawanaya meydkiisu baktigiisa halkaa jiifa? Markaas si waliba taariikhu ay sheegayeen muddo dhan buuna isbedelin, jidhkiisu aanu isbedelin. Waxaa la yidhi litakuuna liman khalfaka aayat inaad noqotee, muddo dambe ayaanu isbedelin. Markii dambe wixii ka dambeeyey, dadyowgii ka dambeeye dambe ayaa meydkiisa soo qaaday oo mataxfiyada faraacinada ahraamta iyo amlaada ay dhigeen iyuu ka mid yahay. Waa cibra iyada nafteeda lagu cibro qaato weeye. Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa, ina fii dalika lacibratan liman yakhsha, ciddii cabsanaysa urso. A antum ashaddu khalqan. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu noqonayaa oo dib hadalka loogu celiyey nimankii munkirulbacthi, bachiga inkiray ee lana soo bixin maaya lahaa ee kufaarta Qureysheeda iyo wixii amhaashooda ehe sidaasoo dhanba sameeya, ayaa waxaa la tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa, aaharteeda iyo raadkeeda, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo jalaalkiisa ayaa la tusaya. Faqaala wuxuu Eebba yidhi: a antum ashaddu? Horta waa idinka lalana soo bixin maayo lehe. A antum ashaddu, ma idinkaa adag, khalqan min jihata abuurka, am isamaa'u, mise samadaa ayaa culus oo adag? Horta Ilahay isaga subxaana wa tacaala waa isu wada mid. Samada abuurkeeda iyo quraan yar qadarkeedu mid waliba kun fa yakuunu buu ku ahaanaya, laakiin indha aragtidiina kolka la eego cirka intaa leeg ee dayaxa leh ee qoraxa leh ee sidaa u socda ee buruujta kawaakibta ka leh iyo idinka abuurkeenu midkeebuu culus yahay? Dee kaasaa labada uu culus yahay baa iyaa la odhanaya. Dee Ilaah haddaba samada sidaa u dhigay, samadaa weyn Ee qoraxda sidaa ka dhigay, ee dayaxa sidaa ka dhigay, miyaanu awoodi karin insaankii kolka horeba uu abuuray inuu dib u soo celiyo? Miyaanu karin? Ilaahay subxana wa tacala waa uu karaa. Marka sideebaad bacdiga u inkiraysaan? A antum ashaddu khalqan am isamaau, mise samada? Banaahaa, Ilaahay baa dhisay samadaa, taagay, korkiina ayuu taagay iyada oo muxkam ah oon khalal midna ku jirin. Rafaca, wuxuu kor yeelay samkaha jooggeeda sare wuu taagay. Fasawaaha, waanu hagaajiyey oo waa u simay, jirmigeedii wuu dheereeyey, saqafkeedana waa uu hagaajiyey. Korkiina wax khalala iyo wax ku suganay ma jiro. Farjic ilbasara hal taraa min fuduur. Si kasta haddaad u eegto wax khalalahood ka arki kartaa ma jiro. Wa aqdasha, wuxuu madoobeeyey leylaha, habeenkeedii wuu madoobeeyey, madoob idinka dhigay habeenkii. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey duxaahaa, bimacnaa dharaarteediina. Barqada waxaa looga jeedaa dharaartii oo dhan baa looga jeeda. Meesha carabiga la yidhaha min ilaaqi ljuzi wa iraadati lkulli, qayb duxadu waqtiga barqadu dee dharaartuun bay ka mid tahay. Marka dharaartii oo dhan baa loo jeedaa. Dharaarteediina waa uu soo bixiyey iyadoo iftiimiyey. Xikmadeena laynoo sheegay in habeenkana aynu raaxaysanno, dharaartiina aynu wax dalganno, acmaasheenna aan dalganno. Waalarda, arlada, bacda dalika, intaa ka bacdi, daxaaha ayaa Ilaahay uu idiin dhigay. Arlada intaa ka bacdi ayaa uu dhigay. Iskama hor imanayaan aayadda kale suurata Fusilat ku jirta, khalaqa alarda fii yowmeyn ahayd, uma stawaa ila samaai wahiya dukhaanu faqaala laha walardi itiha tawcan aw karan. Arlada abuurkeeda ayaa horta horreeye la dhigay, haddana samadaa ku xigtay. Arlada badaheygii, buuraheedii, wixeedii u dhigay. Waalarda bacda dalika, intaa ka bacdi buu arlada daxaahaa idiin goglay, uu gogol idinka dhigay aad ku noolaataan. Akhraja minhaa, arladaa wuxuu idinka soo bixiyey maa'aha, biyaheedii ayuu idinka soo bixiyey. Kuwii dusha ka yimidana waa idiin qabatay arladu, kuwii ku jirana waa Ilaahay wuu idinka soo bixiyey. Wa marcaahaa, iyo wixii laga daaqayey, xayawaankiinu ka daaqayeen ay ka cunayeen, labadaba Ilahay waa idinka soo bixiyey. Waljibaala, buurahana, arsaahaa, wuxuu ku fadhiisiiyey arlada, yacni anlaa tamiida bikum, si ayna idina dhaqdhaqaaqin. Waa tahay, ayaa buuraha Ilahi subxana wa tacaala qodimo uga dhigay au ku fadhiisiiyey, sida aqalka bangalada ah qodimo loogu aaso si aanay u luloolanin ayuu Ilahay arladana buuro uu ku fadhiisiiyey, si ayna u dhaqdhaqaaqin oo dadkeedu mustaqiriin ku sugan ay ahaadaan, ayna dul deganaadaan. Wuxuu sidaa Eebba idinku yeelay mataacan lakum, raaxayn au idin raaxaynayo, waliancaamikum, iyo nicmooleydiina, idinka nicmooleydiinaba Ilaahi subxana wa tacaala au idiin raaxaynayo. Ilaaha biyaha uu idin soo biqliyey, togagaasuu idin waxeeyey, zuruucdaasuu idin beeray, geeda, waxaasoo dhan waa manfacatan lilcibaad, si ay u makansadaan. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Camalkii Ilaahay ummadda ku waajibiyey, arlada korkeeda waad ku noolaanaysaan layidhi, si ay camalkii u makansadaan ay ugu noolaadaan. Mataacan lakum waliancaamikum. Faidaa jaa'at, marka Ilahi subxana wa tacala uu sheegay samaawaadkii iyo arladii abuurkoodii u sheegay iyo waxyaabaha cajaa'ibkii kownka dhexdiisa uu dhigay in lagu cibro qaato ay tahay, manfacana inoo ah, cibro qaadashana ee ah, ayaa waxaa Eebba subxaanahu halkan ku sheegayaan bacigii ay inkirayeen inuu yahay wax suurtagala oo caqliyan in inkiraan aanay ahayn. Faidaa jaa'at, kolkay timaado, addaamatu lkubra, balaayadii weyneydii kolkay timaado, balaayadii weyneyd kolkay timaado, addaahiyatu, musiibadii alcudmaa ee weyneyd kolkay timaado, ee shidadeediiyo hawlkeeda cid walba ku caamiyeelaysay, wada gaadhaysay kolkay timaado, maalintaasaad garan doontaan inuu wixii laydiin sheegaya xaq yahay. Maalintaasaad garan doontaan. Faidaa jaa'at idaamatu lkubraa waa qiyaamaha weeyi. Yowma, maalinta, yowma waa maalinta yatadakaru linsaanu, insaanku uu xusuusan doono, maa sacaa, wixii uu geystay. Waa maalintuu xusuusan doono, wada garan doono wixii uu sameeyey min khayr oo sharin ah. Yaanu koobinba e, laakiin acmaashiisii malaa'igtaa koobaysa, isagu ma koobi karaaye. Laakiin hadduu wanaag samayn jirana wuu isag yahay, hadduu khayr ku jirana waa isag yahay, xumaan hadduu ku jirana waa isag yahay. Wixii uu sameeyey oo dhanna waxay ku qoran tahay fii suxufi almalaa'ika, wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Wa burizat aljaxiimu, naartana bannaankaasaa lasoo dhigi doonaa, maxsharka ayaa lasoo dhigi doonaa, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Yujaau bijahannama yowma alqiyaama, iyadoo intaasoo malag ay jiidayaan ay hogaaminayaan iyo halkaa lasoo dhigi doonaa, si ninka mu'minkuna au ugu xamdiye Ilaahay, Ilahay waxaa naga badbaadiye ou ku yidhaahdo Kii kaafirka ahaana oo ugu maroor dilaaco. Wa burisat aljaxiimu, naarta jaxiima waxaa loo muujiyaa liman yaraa, nin alla ninkii arkaya waa loo muujiyaa, kii alla kii naadir ee eegaya, cid ay ka qarsoon tahay macnaa ma jire. Hiya daahira likulli dii, nin alla ninkii arag ka suuroobi oo dhaniba waa uu arki karaa. Fa amaa man daqa, haddaba ninkii xadgudbay ee xadkii Ilaahay dhigay dhaafay, kufri iyo cisyaan la yimid, wa aathara alxayaata addunya, noloshii adduunyaadna doortay oo fadilay xayaatadan faaniyada ee baaba'aysa ka fadilay xayaatadii aakhirada, ee xayaatadii aakhirada ka tegay inuu u camal falo, shahawaadkii adduunyada ka daba dhacay, aakhiradiisiina aan u diyaargaroobin oo camal saalixa aan ugu diyaargaroobin, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaad baa hiya alma'waa, meeshuu u hooyanaayo naarta jaxiima ayaa ah. Nacuudu billahi tacala min dalik. Wa amaa man khaafa, ninkii ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjooggiisa au hor joogsan doono maalintaa, cid waliba way cabsanaysaa, waa adduunyada dhexdeedii. Wa amaa man khaafa, ninkii ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjooggiisa au hor joogsan doono, intoo lasoo bixiyo la xisaabin doono, bayna yaday rabbi la keeni doono, wanaha nafsa, naftana ka joojiyey, can ilhawaa, wixii ay jeclayd ee macaasi iyo maxaarim ahayd ka joojiyey, iyo wixii shahawaatu nafsiga ahaayee halaagga gelinayey naftiisana ka qabtay ee ka joojiyey, fa ina aljannata, janna, hiya alma'waa, meeshuu u hoyanaayo ee uu ku dambaynayo ee masiirkiisii waa jannat lma'waa wey. Markaasaa kuwii mustahzi'iinta ahaa ee ku dheeldheeliyey saacadda qiyaamaha yaa aayadahan u dambeeya lagu khatami doono hadalkooda. Waxa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: yas'aluunaka can isaacati, had iyo jeer waxay ku su'aalaan can isaacati, saacadda qiyaamaha ayay ku su'aalaan, ayaana mursaaha, imaatinkeedu waa goorma, dhicitaankeedu waa goorma, meesha dhicitaankeeda ay dhacaysaay waa goorma. Marsa waxaa la yidhaha meelaha maraakibta iyo doonyuhu ay joogsadaan ayaa marsa la yidhaahdaa. Markay joogsanayso waa waktima, waa goorma. Ayaana mursaaha, imaatinkeeda iyo wuquuceedu waa goorma ayay yidhaahdaan. Yacnii wararka qiyaamaha qur-aankii ayay ka maqlayaan, nebigii baa goornaba u sheegaya, markaasay badanayaan iyaguna ay leeyihin waa goorma waxaad sheegaysaa, waa goorma kolkay dhacaysaa, waa goorma. Yasaluunaka can saacati ayaana adigay ku weydiinaya. Fiima anta, nebi allow, fiima anta, maxaad adigu kaga sugan tahay, min dikraaha, u sheegid aad u sheegto maxaad kaga sugan tahay? Yacni maxaad ka og tahay inaad u sheegto ood u xadayso oo tiraa waa maalinta caynka iyo caynka? Macnaa waxba kama ogid weeye, waxba adiguba kama ogid weeye. Waxaan adiguba waxba ka ogeyn oo jiritaankeeda inay dhici doonto unbaa laguu sheegay, laakiin bitaxdiid wakhtiga ay dhacayso waxba kama ogid. Fiima anta, maxaad adigu ka og tahay, min dikraaha, sheegid aad u sheegto oo aad u waranto oo aad u caddayso maxaad kaga sugan tahay? Yacni waxba kama ogid weeye. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, muntahaaha, marjiceedu ay tahay iyo maradkeeduba Ilaahay xaggiisa ayaa ay tahay. Isagaa waqtigeedu og, cala tacyiin yaa uu og yahay, cid kale oo ogin ma jirto. Inamaa anta, adigu waxaad tahay uun mundirun, ku u digaya ayaa tahay, man yakhshaaha, saacadda qiyaamaha waa goorma ay ku leeyihiin, cidda ka cabsoonaysa imaatinkeeda ka cabsoonaysa ee u camal falaysa, kuwaasaa digniin u tahay. Kuwan kalese waxba uma tiid, waxba uma faa'iideynayso. Kuwa faa'iide ka helaya digniintaada waxa weeye kuwa Ilaahay ka cabsanaya weeye. Kaannahum, waxay ka dhigan yihiin, yowma yarawnaha, maalinta ay arki doonaan, lam yalbathuu, kuwa aan nagaanin, ilaa cashiyatan, galab maahin, ow duxaaha, ama barqin maahin. Adduunyadii intuu doonaba qofku ha noolaado, intuu doonaba ha noolaado, markaa la soo bixiyo ee uu dhinto ee uu soo baxo, waxa uu leeyahy intee baan ku jira kuwii labithnaa yowman oo bacdi yowmin, dadkii Ilaahay uu dilay ee maxay hayay intaasoo sannadood noolaa, kolkay soo baxeen, kam labistum fil ardi cadada siniin, waa kay maalin ama maalin gelinkeed baan noolaynin ay yidhaahdeen. Sidaa un bay qof walba u noqon doontaa kolka la soo baxo, intuu doonaba cumrigiisu ha ahaado, saacatu min nahaar inuu noolaaday unba qof walba ka dhigan yahay. Kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Macnaa waxay adduunyadii dheerayd ee ballaadnayd ama qofka cumrigiisu intuu leekaaba ayaa la gaaban doona ilaa uu u ictiqaadiyo Maalin gelinkeed inay ahayd ama bar gelinkeed hore in ay ahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.